Muuqaalkan waxaan ku eegi doonnaa Sharma Boy iyo Xasan Sheikh iyo sidoo kale Hawiye oo kuwa badanoo ka mid ah lagu qalday heesta Sharma Boy. Ujeedka heesta Sharma uu ka lahaa iyo aflagaadada uu geystay ayaan eegi doonnaa. Laakiin Hawiye weli waa dad hurda. Qofka markuu jiifo haddaan aado, "War Hawiyow, Hawiyow," wuu jiifaa, ma ogtahay? Sariirtuu saaraya oo kuma qaadan. Hadduu hurdo, haddaan aado "Hawiyo, Hawiyo, Hawiyo," inaad u tagtid oo bacbacaasiisid mahayne, ma kacaayo. Kuwo badanoo Xasan Sheekh tiimkiisa ah oo magaca Hawiye raba in kaar ay marsadaan, oo markuu Xasan Sheekh fashilmay naqday madaxweynihii ugu liitay taariikhda, uguna xumaa nasabiyadda uu ka dhashay Waceysle Cali Gaafna ceebeeyey, Soomaalina gudgeliyey, ayaa wuxuu rabaa inuu mar kale hawiynimo uu kusoo koorseeyo. Hawiynimo waxay bilaabeen: "Xasan waa Hawiye, aryaa waa Hawiye, Xasan, Xasan aryaa waa Hawiye." Soo ma aha dadka maalin walba la barakicinayo, guryihii dowladda iyo guryihii kale ay lahaayeen cagacagaf la gelinayo? Soo Hawiye ma aha dadkaas? Dadka maalin walba baahida u dhimanaya soo Hawiye ma aha? Kuwa dagaalka Al-Shabaab la geliyey ee guusha laga keeni waayey soo Hawiye maaha? Dhalinyarada lagu laayay, dhalinyarada Raaskambooni la geeyey, soo Waceysle Abgaal maaha Cali Gaaf oo lagu soo laayay, lasoo bursaday? Maxay yihiin? Soo Hawiye ma aha? Soo Hawiye ma aha Xasanka oo rabo maanta inuu ku qaraabto? Soo asiga ma aha ninka Etoobiya yiri waa la dagaalaynaa, haddana badda Soomaaliya siinaayo, haddana Sambalooshe iyo Cali Balcad oo kuwa dadka ugu liitay ah Etoobiya u diray? Soo ma aha ninka qarannimada Soomaaliya baabi'iyey, godka ku rida Xasan Sheikh? Ninka Hawiye baabi'iyey, magacooda dilay, sharaftooda baabi'iyey, sumcaddooda laayay, soo Xasan Sheikh ma aha? Ilmaha Xasan lacagta uu siiyey. Marka waxay bilaabeen: "Hawiye oo Xasan, Hawiye Xasan." Ma Daarood uu dhib ku haya? Daarood dhib uu ku haya ma jirto. Digil Mirifle iyo Afgooye oo koonaha Muqdisho ah, Xasan dhib uu ku haya iyo wuxuu maamulo Afgooye uu ka maamulo ma jirto. Laakiin hooyada baahida dilaysa, ganacsiga Bakaaraha iyo Suuqbacaad ee maalulba xiran, waa ganacsi ay leeyihiin Hawiye. Waxa Xasan Sheekh uu laynaya iyo kooxdiisa xagjirka ah ee argagixisada ah ee Damjadiid ay baabi'inayaan waa Hawiye. Qof walboo Xasan taageersan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waa ahlunaar. Maxaa yeelay wuxuu taageerayaa nin faajir ah oo mujrima oo wax uu reebanayo uusan jirin. Marka cunug yar oo maskiin ah oo Sharma Boy lira oo raba inuu caadifo dadka uu kala dhexgeliyo, Xasan taageero uu u sameeya Xasan Sheekh, oo raba in dadka Hawiyaha ee dhibaatada loo geysanaya inay hilmaamaan raba oo bis firi. Xasan wuxuu nooleeyay Hawiye qoyskiisa Cali Gaaf, xataa Abgaal maaha. Wallaahi bilaahi tallahi, Abgaalku way dulman yihiin. Ilaa hal hal nin, laba laba nin oo tuuga ah oo Xasan ay isfahansan yihiin maahayne. Habargidir ha sheegin, Murusada ha sheegin, Shiiqaal ha sheegin, Gaaljacel iska dhaaf furkooda, Baadcadda iska dhaaf, Murusadaha maqlin. Hal hal nin oo siyaasi ah oo dantiisa uu ka arko, uu dhaqaalo meel u saaray, uu lacag siiya. Laakiin maalin walba shacabka Soomaaliyeed ee dhibaataysan, ee badda gelaayo, ee baahida dishay, ee gaajaysan, waa shacabka reer Muqdisho, waana Hawiye. Xasan markii nin siyaasi ah uu ka baqaayo wax siyaabis dadkii dhulka inuu ka kiciyo, wuxuu siinayaa dad ganacsata ah. Marka Sharma Boy oo umaanaa, marka hadda umaanaa Sharma Boy iyo arrintiisa iyo Sharma Boy. Muxuu Sharma Boy yahay? Sharma muxuu yahay? Daarood haddii loo maanta, war Daarood haddii yaa dhib qaba? Daarood ayaga dhib qaba maanta. Daarood iyo Hawiye haddii Hawiye dowladnimada haystaan, Xamaray joogaan. Xasan marka Daaroodnimo iyo waxba lagaga cunayo. Xasan waxaa wax lagaga cunaa waa inay maqashaan Daaroodow, waa inaad maqashaan Digil Miriflow, waa inay maqashaan Diray, waa inay maqashaan Hawiye iyo Beeshanaado. Xasan waxaa wax ugu cunaysaan Soomaalinimo, laakiin Daaroodnimo haddaad dhahaan, Daaroodnimo haddaad dhahdaan, idinka ceelka roobkoog waxa ka cunaysa Xasan malaha. Xasan Soomaaliya uu baabi'iyey, goduu ku riday, Soomaalinimaduu diiday, wuu kala qaybiyey. Hawiyena ma yaqaani. Ninka qaylinaya Shariif Sheekh Axmed waaye, ninka qaylinaya dhibaataysan Cabdiraxmaan Cabdishakuur waaye, Xasan Cali Khayre waaye. Yayihiin waa Hawiye. Hooyada masaakiinta ah ee laga kiciyey kalluunka, laga kiciyey bangaariyada, laga kiciyey bangaariyada kalluunka, carwada Hotel Taleex laga kiciyey, Bacadlaha laga bixiyey, meesha la dhaho Wasaaradda Howlaha Guud, xanaanada xoolaha, warshada caanaha, waa Hawiye. Dhulkii danta guud oo dhan iyo dhulkii kale niman ganacsataa uu lacag ka qaatay, wuu xaraashtay Xasan Sheekh. Etoobiya baddii Soomaaliya rabaa inuu siiyo. War waa nin qaa'ina, tuug ma jirin oo aan Xasan ahayn. Waa sax, waa tuug Xasan, laakiin Sharma Boy inuu bastard bastard dhalan yahay, aalkuluusta ahlu naar oo Xasan Sheekh oo kale uu yahay. Wuxuu ku leeyahay Jenaraal Caydiid. Caydiid uma dhinta, maxaa ku haystaa Caydiid?
Maxaa Cali Mahdi? Xataa maxaa Cali Mahdi ka rabtaa? Maxaa Caydiid ka rabtaa? Maxaa Maxamed Siyaad Barre keena meesha? Allah u naxariistee. Maxaa Caydiid ku caynay marka? Maxaa ka shaqaynaya? Wanaag maa ka shaqaynaya? Ma ka shaqaynaysid. Xasanaa u shaqaynaysaa. Unuka waa ognahay, unuka waa ognahay. Xasanaa u shaqaynaysaa, lacag uu ku siiyey. Maxaa Jenaraal Caydiid ii keenay? Xasan waa tuug, waa tuug ku ekaaw. Xasan waa in Soomaaliya laga qabto, in laga qabtaa waa sax, laakiin markaa caysid Caydiid aa caysid oo Calimahdi aa caysid oo Maxamed Siyaad Barre aamaantid, maxaa ka shaqaynaya? Xasanaa taageeraysaa. Ma ka shaqaynayso dan Daarood, ma ka shaqaynayso mid Soomaaliyeed. Waa alkuluusta xun oo nolosha ka dhacay oo qashinaa tahay oo gabadhiisa xataa loo duubeynayo oo eber ah. Dan Soomaaliyeedna ma wadid. Xasanaa u shaqaynaysaa. Xasan Garguurta Culusow aa u shaqaynaysaa. Xasan in ummadda Soomaaliyeed si mid ah lagu qabto, waxa ugu badan uu dhibaateeyey ma aha Daarood, wallahi alcadiim, mana aha Digil Mirifle, mana aha Dir. Waxa ugu badan ee Xasan Sheekh uu dhibaateeyey ee godka uu geliyey waa Hawiye, waa Hawiye. Xasan madaxweynaha ugu liita Soomaaliya u naqday. Wuxuu naqday nin maalintuu rabo ku orkacsada hawiynimo. Shala markuu imaanaya Farmaajo uu bursanayay oo nimanka siyaasiyiinta iyo ordaayeen, hawiynimuu ku orkacsaday. Waxa uu dhibaateynay waryaa Farmaajo hadda ka hor waxaa dhacday, dhegeysi, Farmaajo hadda ka hor hal mar ayaa bacadlihii hore ee Ceelgaabta, aan dhahay Ceelgaabta, shirkadda Hormuud ay isku dayday inay gadato, taabidiyaa la wadeen. Farmaajo isla maalintii war soo saaray. Dhul la degaya xataa mee, wuxuu ahaa dhul bannaan u ahaa. Xasanna dhulkii dadka ay degnaayeen oo hooyooyinka ay oynayaan oo carruurta ay oynayaan Hawiyaha ayuu Xasan maalin walba niman ganacsato oo calool waaweyn leh oo naclad ay ku dhacday lacag yar uu ka siisanaa. Dhulkii waxaa lagu leeyahay Taleex oo la gedi jiray $500,000, waxaa la gadayaa caawa 100,000 kuma helaysa booskii berigo gori. Fiiri dhulka Xasan Sheekh koor intuusa imaanin, Xasan intuusa imaanin, wallahi dhulka Taleex waxaa la gadayay 500,000 oo dollarka Maraykanka ah. Maantase 100,000 oo dollarka Maraykanka la gadooya Xasan Sheekh markuu imaaday. Maxaa yeele dhulkiyaa kii jabay, dhulkiyaa Xasan Sheekh wuxuu ka dhigay inuu niman ganacsata u siiyey dhayn dadkii kale masaakiintiyaa ku dhiban. Marka dhulka gadanaya, ka shaqaysanaya, ka ganacsanaya, dhibaato culusa haysa. Maxaa ugu wacan? Xasana ugu wacan. Asaa dhulkii danta guud xaraash. Laakiin ganacsatada waxaa la yaabanahay dhulka xaraashaysa. Ma ka fikiraysin miyaa dhulkaan Xasan Sheekh lacagaa siiseen? Lacagta wasaaradda maaliyaddu kuma dhacooso, warqadda laguma siinayo. Dhulka see ku yeelanaya? Markii galka la fiiriyo oo la aado lootayooyinka la aado carwadii hore, waxaa soo baxaysa inay dowladda leedahay dhulka. Howlaha guud, wasaaradda howlaha guuda iskale, adiga ma lihid. See ku yeelanaya? Beri dowladda kala imaado ama nidaam kale oo yimaado, Ilaahay subxaana watacaala ummadda Soomaaliyeed siiyo, ama nasri iyo nidaam kale oo yimaado, dhulkaa dhul dowladeed waa, adiga ma lihid. Qof walba oo lacag iska geliya, ganacsatada hadda Liibaan Shuruq iyo Hormuud iyo nimanka dhulka dhacay, Primary Banki midka iskale iyo cunugan burcadbadeedkaa jira lacagta Al-Shabaab oo dhan haaya ee la yidhahdo Galad ee Saleebaanka iyo lacagtaas waxaa waay ii sheeg. Qofka waxay rabaa inay iska gadaan, way xaraashooyin dhulka ay Xasan lacag siiyeen dhowr malina, way sii xaraashooyin. Qof walba oo ka gato, shacab oo ogaaw, dhulkan dhulka eelaboorka oo kale maaha oo basiibo maaha, waa dhul dowladeed oo wasaarad ay leedahay. Bini haddii nidaam kale uu yimaado ama qof kale uu yimaado, lacagtaada way kaa khasaaree, dhulkiina wuu kaa gubanaa. Ha ka gadanin, ha gadanin, ka joog, waa digniin, ka joog, ha isku gadanin. Dukumiintii ma wato, wuxuu wata malaha. Qof walboo shacabow, ha ku godsoomin. Bini nidaam kalaa imaan kara. Maanta waa idin digaa, lacagtaada ha gelin meel cidlaa. Lacagtaada dhulkan hadda dadka laga saara haddaa isku gadatid, nimanka shirkadaha iyo kambaniyada way sii gadooyin, dad kale kasii gadooyin. Haddaa gadatid oo lacag aa gelisid, ogaa, beri waa lagaa saaraa. Madaxweynaha imaan doona ama nidaamka kale Ilaahay Soomaaliya siin doono waa inay ka shaqeeyaan dhulkaas, waa in la soo celiyaa. Dhulkaas waa dhul danguuda, qof ma laha. Xasan Sheekh ma gadan karo, lacagta ma qaadan karo, ilmihiis ma qaadan karaan. Waa in laga shaqeeyaa in dhulkaas uu weligiis uu yahay dhul danguuda. Qofka isku galaa asaa ceelka roobka.